Raha za wantru wamini, Rais Wazare Hassani, kura djomene dhadhari, ye hufililo watani, kitumini ndiye khari, ye hufililo watani, kitumini ndiye khari, yuzishtalilo bala.
Bismillahi Rahmaani Rahiim. Marka hore, Wadani, runtii aadaan kaaga mahadcelinaa wareysigaagii. Sida aa og tahay, coach, macnaha tababare, runtii waa, macnaha waa kelmad runtii aada u weyn. Inaa wax xushid, si cadaalad ah wax ku xushid, si cadaalad ah wax ku bixisid, inta aa bixiso aa ku shaqaysid, waxaa runtii wax aad u adag waaye. Laakiin haddii marba adiga nafsadaadii aa ku kalsoon tahay, misene oo Ilaahay aa ku xiran tahay, wax walbay ku fududaanayaan. Liannahu qofka markuu Ilaahay talada saarto, marnaba ma guuldareysanayo, marna ma khasaarayo. Waxaan aaminsanahay ciyaartooyda sanadkan gobollada laga keenay oo meel walba laga keenay oo weli aysan suurtagal naqanin degmooyinka Koonfur Galbeed qaarkoodii aysan tartanka aysan ka mid ahayn. Ay saas sabab oo markaasi anaga aan isleenahay xoogaa kala xirnaasho meelaha qaarkoodii ay jireen. Laakiin haddana ugu dambeyntii intii markaas oo Ilaahayna waafajiyey, markaas suurtagal noo noqotay marka inay tartankaas ay matalaan, ay ka qayb galaan oo meesha hadda aan ognahay aan gaarnay. Marka runtii waa mid aniga aan ku faraxsanahay, laakiin shaqada tababarka, tababare runtii waa magac oo runtii culus oo aadna oo yacni ay u adag tahay. Yacni dadka, yacni eed adaa iskale, khalad adaa iskale, xumaan adaa iskale, dhibaato adaa iskale, wax walba adaa iskale. Laakiin maalintii oo tartanka, maxaa la dhahay, guul la gaaro, qof kastaba, kan ugu hooseeyo iyo kan ugu sareeyo, wuxuu tilmaamaa in guushaasi asiga dadka keenay oo qayb ka yahay. Marka waa dareemi kartaa marka qofka guusha lala qaybsado, guul daradana macnaha asiga korka laga saaro, mas'uuliyadda ay saaran tahay iyo culeyska asiga markaasi oo dareemi karo, waa dareemay. Marka laakiin waxaas dhan waxaa yacni noogu filan Allah subxaanahu wa tacaala oo wax walbo oo kaamil ka dhigi karo. Marka runtii waxaa waaye tababarnimada wax yacni oo qof ma tahay ma samayn karo. Marka laakiin kubaddii waxay noqotay hobbigii, jeclaashidii iyo degaankii oo haddana macnaha oo dhiiggeyna iyo dhacaankeyna ah. Marka runtii wax walbo oo dhaliil ama xumaan ama khalad ama aflagaado ama wax walbo, waxa aananba dheg jalaq aan ugu siinaynin dhiiggeyga iyo dhacaankeyga ah Koonfur Galbeed ah. Sidaas darteeda macnaha wax walbo waxaa ii fududeynayo macnaha anigoo ah magacayga oo Koonfur Galbeed ah. Wax walba taasaa macnaha ninkii i caynaya waxaan u dareemaa macnaha inuu aniga oo i ammaanayo. Liannahu sideeda qofka bini'aadinka markii la caynayo, la aflagaadeynayo, la dhaliilayo, wax laga sheegayo, macnaha ma aha inaad negative aa ka raadisid, waa inaad positive aa ka raadisid. Qof bannaanka taagan ma la caayo, ma la caynayo. Liannahu laakiin dadka waxay rabaan inaad wax naqatid. Marka waa inaa heshaa dadna mucaarad ah, dadna muxaafad ah. Marka inaa heshid waayo. Adi laftirkaagi waxaa dareemayay dadna inay kaa soo horjeedaan, dadna ay ku taageerayaan. Marka dadka kan ku taageerayo, kan taageernimadiisa waa kaga mahad celinaynaa. Kan aana taageerayninne waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay karaal noqdo sanadka dambe in macnaha hadday 10 ahayeen, shan ka mid ah inay macnaha kuwii taageeraha ahayeen inay kusoo biiraan, si aan u ogaano caqabadaha ay noogu dhaliileen, waxay noogu caayeen, annagoo raadinayno macnaha positive-ka.
Markaasi dadkaas ka soo baxayo si aan u helno dhaliisha annaga aan leenahay iyo meesha aan ka leenahay, si annaga laftarkeeni bini aadanaan nahay, aan qaladadkayn aan u saxno, aan u horna aan ugu socno. Dadkana dhaliilayna waa kaga mahad celinaa oo runtii aadan ugu faraxsanahay inayna dhaliilaan ayna oo qalad ay noo arkaan, ayagana waa kaga mahad celinaa. Laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa qaladaadka idinka a aragteen ama maxaa lahay oo xoogaa dhaliishaasi ay arkeen, waxaan rajaynaynaa waxa markaas aan u fahanay inaan wax ka bedelno hadduu Ilaahay karaalo.
Lakii abaalmarinaya dadaalkeeda soo baday madaxweynaha dowlad goboleedka mudan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen guddoonsiyaha shahaadada maybahaas.
Ugu faraxsanahay caawa casharafkan oo noo sameeyey madaxweynaha. Runtii aadan kaga mahad celinaynaa. Runtii madaxweynaha ma ahan qof aan iloobi doono. Waxaan xasuustaa asagoo xildhibaan ah markaan la dheelaynay sanadkii hadda aan kii hore aan soo dhaafaynay Hirshabeelle, wuxuu noo ballan qaaday ciyaartooyga ugu horeeyo hadduu gool dhaliyo $1000, ayadoon la gaarin kulankaas oo wuxuu sameeyey isla habeenkiiba macnaha inuu bixiyey lacagtii. Runtii aadan kaga mahad celinaynaa. Juhdigii iyo shaqada hadda la bixiyeyna wuxuu ka ahaa runtii qayb weyn. Marka runtii aadan ugu faraxsanahay caawa cashadan oo noo sameeyey. Waxaan rajaynaynaa wax badan intaan in ka badan inuu noo qaban doono hadduu Ilaahay karaal noqdo. Waana mahadsan tahay madaxweyne, intaan in ka badanna waa kaa sugaynaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat. Liannahu mar haddii tartan aad ka qaybgelayso, sida hadda aan la socono adduunka waxaa ka dhaco World Cup baa dhacayo oo wadamo oo runtii dhaqaala iyo dhan walba, haddii tayo walbo la dhaho, haddii garooman la dhaho, haddii ciyaartooy la dhaho, haddii dhaqaalo la dhaho, wax walbo oo macnaha annaga nooga caansan misena haddana noogu firfircoon oo wax walba ah. Hadda markay meel oo sahlan aan kaaga soo qaado, Brazil oo kale World Cupki sidaan ognahay waxay la ciyaartay final Germany la leeshay. Waxa meesha ka dhacayna waa arkaysa, ciyaartooyda adduunka ugu qaalisan Brazil ay u dheelaysay, ciyaartooy aysan ka maqnayn, haddana garoonka ay ku jireen, haddana guuldaro oo waxaa ku dhacday oo macnaha la dhihi karin macnaha macquul waay ama way u qalantaa, laakiin dadka markii la fiiriyo ma la dhihi karo xataa ciyaartooya saas intaa saas ma la dhihi karo. Laakiin haddana bini aadana unahayo waxaan leenahay macalinkaas saas yeelay, hebelow saas ka yeelay into. Marka adiga dhaliil mar kastaba wax la hurayo ama laga maarmayo maaha. Nimanka dadka wax dhaliilayaanna aniga waxaan leeyahay waa dad macnaha fiican waaye runtii. Qofka markuu ku dhaliilo waxaa ogaan kartaa marka waxa adi aad tahay iyo meesha adi aad taagan tahay. Markii lagu dhaliilo waxaa ogaanaya inaa qof xun tahay, inaa qof fiican aad tahay. Marka lagu ammaano waxaa ogaanaya inaa qof xun tahay, inaa qof fiican tahay. Marka haddii oo lagu ammaano haddana qofna oo ku dhaliilo, kan ku ammaanay wuxuu kugu ammaanay waa inaa og tahay, kan ku dhaliilayna wuxuu kugu dhaliilay waa inaa og tahay, si beri labada meel aa u fahantid. Marka waxaan waa wixii adiga ammaanta aa ku heshay, intaana waa inta dhaliisha aa ku heshay. Marka markii aa isbarbar dhigto inta ammaanta ah iyo inta dhaliisha keebaa badan? Haddii ammaanta ay badnaato, waxaa la raadinaa mar kastaba dhaliisha in aa wax ka sixi kartid. Qofka ku dhaliilayana haddii laba ay yihiin ama afar ay yihiin, in aa kasban karto laba ka mid ah ama hal ka mid ah. Saddex haddii ku dhaliisho oo hal ka mid ah maanta aa heshid, waxaa hubaal ah beri in hal qofood kale aa helayso runtii. Laakiin sanadkan hadda oo na dhaafay, sanadka soo socda waa macnaa isbeddel kala ka imaan kara oo maamulka ah oo dhan walba ah.
Oo runtii hadda aan rajaynayo aysan dhicin, diyaargarow fiican la galo oo ah in Koonfur Galbeed waxaa lagu yaqaanaa kubad oo wanaag ah, ciyaartooy tayo leh, ciyaartooy fiican oo macnaha la ogyahay. Waxaan rajaynaynaa sanadaha soo socdo oo sanadka soo socdo oo tartanka, hadduu Ilaahay nafta noo dhaafo, ama macalin aan noqdo ama maxaa la dhahay si macalin yaanaan naqanin, waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay karaal noqdo sanadka soo socdo in degmo kasto ay ka tirsan tahay Koonfur Galbeed, markana la dhammeeyo garoonka Doctor Ayuub oo rogga la saarayo, degmo kastoo ka tirsan Koonfur Galbeed in macnaha lagu casuumi doono caasimadda kumeel gaarka ee Baydhabo, maamul iyo macalin iyo ciyaartooy in degmo kasta ay keeni doonto, misena ay keeni doonto Baydhabo, si ciyaartooydaasi ayagoo dhan garoonka loo wada keeno, tartan loo qabto sida degmooyinka oo kale tartan loo qabto, meeshaas laga wada xulo, si loo helo marka ciyaartooy isku dheelitiran oo dhan walba leh, maamuladoodina ay macnaha ay ku qanacsan yihiin, oo loo helo marka dad matali karo Koonfur Galbeed oo sax ah hadduu Ilaahay karaal noqdo. Runtii bini aadamka marnaba ma qancayo horta. Ayadoo hadda intaas la sameeyo waxaa dhici karto macalinka kooxdaas wato, waxaa laga yaabaaba koox dhan in hal qofood laga qabto, kooxna laga wado shan qofood ama afar qofood. Macalinka marka markaasi ama maamulkaasi degmadaas ka socdaan dhaliil waa soo jeedinayaan, laakiin mar kastaba waxaan raadinaynaa dhanka wanaagga oo markaasi ay guud ahaan reer Koonfur Galbeed ay horumar u tahay, wanaag u tahay, ay macnaa waxtarna u tahay, insha Allah hadduu Ilaahay karaal noqdo.